Daawadayaal, halkan waa RTN, meel walbo aad nagala socotaan. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeenimo ee telefishinka oo toos idinkaga imaanaya xarunta RTN ee magaalada Nairobi. Caawan anigoo Farxiya Cabdalla Muumina ayaa idiin waramaya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa kamida: Mudanayaasha golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta meel mariyey xeerka wax kabedelka warbaahinta oo horey uga soo gudbay Golaha Shacabka Soomaaliya. Madaxweynaha dalkani Kenya ayaa isku shaandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada, iyadoo Soomaalidu ay weysay mid ka mida laba wasiir oo dowladda ay ku lahayd. Maxkamadda xalinta khilaafaadka caalamiga ee magaalada London ayaa ku amartay xukuumadda Jabuuti inay soo celiso xuquuqaha iyo faa'iidooyinkii laga helay heshiiskii dhex maray Jabuuti iyo shirkadda DP World 2006-dii. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawanaysaan warkayaga caawa.